Adoo qaba imaan buuxa, qaban qaabi guushaada, hana qubi rajada fiican, qalbi daacadaan jabine, qalbi daacad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaa idiin salaamayaa dhammaan walaalaha ku xiran barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Farxiyo Laki. Waa walaashiin Farxiyo Laki. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waji furan, gacmo furan, qalbi furan. Waxaan idinku codsanayaa hadduu videogaygan isoo gaaro, fadlan inaad iisii share gareysaan. Waxaan idinka codsanayaa oo kaleeto inaad subscribe isiisaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad like is ii dhahdaan, waayo like-tu wax lacaga kaama gadno. Aniga walaasha ayaan ahay. Haddii aad ii share gareyso, adigu wax kaa dhibi mayso, aniguna waa ii faa-iido oo walaasha ayaan ahay. Moraal ahaan iyo qalbi ahaan waxaa tahay qof aada u wanaagsan. Markaas insha Allah waxaana idinka codsanayaa kuna hami weynahay in aad iisii like gareyn doontaan haddii Allah awoodalo uu yiraahdo. Intaas kabacdi waxaan rabaa maantay in aan kasoo jeediyo qiso yar oo aada maaragtay aniga ii damqisay. So waayo hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, haddii aad aragto waqti walbo ayaga ayaa xanuunka ku badan yahay, because hooyadu way foolanaysaa, 9 bilood caloosha kusoo siday, kadib haddana ilmihii ayay nuujinaysaa. Intaas kadiba waxaa laga yaabaa inaysan dayac ay maaragtay iyo dhibaato iyada markaas qalbigeeda ay ka dareemeyso ay dareemeyso. Waxaa jirto gabar Soomaaliyeed, haddana gabadhu waa gabar iska yar, haddana waa gabar maaragtay aan ehelkeedu joogin, waayo aragnimo badanna aan markaas xitaa aan la lahayn. Soo qofku markuu qof yar yahay wax badan ayaa ka qaldan. Marka waxaa idinka raaligelinayaa horta codkayga hergaba ahaayo. Run ahaantii haddana waxaan fiirsan waayey xanuunka ay dareemeyso gabadhaas Soomaaliyeed. Waa gabar maaragtay iska maskiina. Run ahaantii nin ayaa intuu guursaday iyadoo gabar yara oo meel miyi oo baadiyaa joogto ayaa ninkii la siiyey. Kadib markii ninkii la siiyey, asagii oo meel u degan tahay oo ay dhaqanayso ayaa waxaa dhacday wuu baxay oo wuxuu aaday meeshii gobolka uu joogo. Intuu ka tagay wuxuu tagay gobol kaleete oo Itoobiya ah. Itoobiyadii ayaa lagu xiray, xabsi uu galay muddo 5 sano, 6 sano miyaa ma aqaan ayuu xabsi ku jiray. Mar waxaa la yiri wuu dhintay, mar waxaa la yiri haddana ma dhimaninoo wuu nool yahay. Kulli calaa xaal waalidiintii dhalay wiilka ayaa waxay dhaheen anaga wiilkeenii wuu dhintaa la yiri. Gabadhii waalidiinteeda ayay ku dhahayaan gabadhiinii waa idiin fasax oo anaga ma hayn karno. Aabihiis ayaa yiri ma hayn karno, waa idiin fasax. Marka gabadhii markuu wiilku ka tegaya waxay lahayd uur. Uurkii waxay ku dhashay gabar. Gabadhii markii la furay oo reerkeedii laga geeyay way soo carartay. Waxay soo gashay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho kadib markay soo gashay ayaan ay joogtay meelaha ay xoogaha fafahantay. Haddana waxaa la yiraahday waxaa lagu siinayaa nin kaleete. Waxaa lagu daray nin aada uga da-weyn, waxaa lagu daray nin odayo qiyaastii haddii aan qiyaasano 50 jir ah. Iyadana markii cirka u boodo waxa waaye 23 jir, 24 jir. Dad aada iskugu qalmo ma ahan runtii. Ayaama kadib wuxuu sameeyey odaygii, way la dhaqantay ilaa amarkiis gabadheeda meeshii ku haysatay. Maalin maalmaha kamida ayuu wuxuu sameeyey, iyadu way bixi jirtay marka suuqay aadaa, waxay aadaa dhardhaqoow, reerahaas intay u tagtay weelasha kasoo dhaqdaa, ileen cunug hore wadataa oo cunugtii waxay rabtaa wixii maaragtay ay nolosheeda ku maareysan lahayd. Si everytime wuxuu dhahaa nayaa gabaraa wadataa, ilmaha wadataa, anina ilmo iima aadan dhalin. Soo markii sanad iyo 2 sano isqabeen, iima aadan dhalin, gabadhaada maa maalin walba ku korinayaa, gabadhaada maa inaa igu korsata rabtaa, gabadhaada maa igu haysanaysaa? Waxyaalo maaragtay markaas qalka qofka bini-aadanka oo kula nool oo kaleete Inaad dhahdo aanan ku qalmin. Haddii aadan kafaalo qaadi karin shalay markii waalidiinteeda ku siinayeen, inaad dhahdid eed aniga ma kafaalo qaadi karo noloshaada, iska bax oo yaa la ii kaa keenin. Ama waalidka shalay dhala aa ku dhahda gabadhiina bataata ma aniga wax ilmo haysto oo ilmo kale igu korsanayo maba rababo. Marka odayga waana gartiisa oo weligiis wax ma dhalin, ana waana nin weyn. Maalin dambe ayadoo soo maqan wuxuu sameeyey intuu qori dabeystay oo dab gashtay oo gabadha yareed wuxuu cajiradii kala dhacay dhash dhash meel walbo cunugtii waxaa loo tagay oo mashadoonyo ah. Markii ayadii tiraaday, "Walaalo, maxaad ka wadaa gabadheyda adigaga gubtay?" Wuxuu yiri, "Ani gabadhaada waxay sameysay gurigii ayay igaga kaadisay. Markaad aniga gurigeyga iga urinaysiin oo jooradiga aniga aan soo gata iga urinaysiin oo ilmahaada ay ku kaadinayso, anigu inaan ilmo dhalin sooma ogid? Shaydaanadan aa la wareegaysid oo aad duurka ka keensatay si aniga iigu keentaa. Haddiiba aad saas tahay, gabadheedana aadan rabin, waalidiinteedaan wacayaa, waxaan sameynayaa hala iga kaa furo." Markaasu wuxuu yiri, "Furow iyo warkiisa inta iska daysid, haddii afkaada uu furow soo baxo ama aad sheegtid gabadhaada inaan gubay, xataa mindiyaha saa kuu marsiinayaa." Oo xilligaas intuu mindi ku ceyrsaday gabar dukaanleeya oo agtooda deganeed aa Ilaahay intuu maaragtay iyadoo madax qaawan ee guriga u gashay oo gabsaar siisay ay tiraahdo, "Warse Alla kuu galo, warniyo ma ka hartay gabadhan?" "Maya, naagtan waa naag kibirtay, naagtan waa naag xun, kheyr ma lahan," waxyaalo noocaasa. Ilaahay muxuu koosgareeyey? Ilaahay muxuu yacni markii dambe maxaa dhacay? Oo markii dambeete markii saas looga celiyey kadib maxaa dhacay? Gabadhii go-aan ayay qaadatay, isagii oo qabo dhul aysan weligeed arag, meel aysan weligeed arag, iyo nafteeda inay biimeyso, ilmaheeda intay kaxeyso ee u geysay islaan ayada habarteeda. Weliba ayadoo baqaysa waxay tiraahday, intay irida u istaajisay ay tiraahda, "Gal hooyo, ayeeyaa joogto, ani suuqa kasoo noqonayaa, waxaa sameysaa adigana ayay lasii joog." Darteeda waxay sameysay, waxay raacday bas, waxay ka raacday busteejadii, bas ka raacday Gaalkacyo, Gaalkacyo Boosaaso. Muddo kadib markay Boosaaso tagtay, haddana waxay gashay Af Libaax oo ayadiyaaba la kufsan gaaray. Soo qofka markuu baxsad yaa dhibkeeda leedahay. Ilaahay islaan uu soo bixiyey, way soo noqotay. Maalin maalmaha kamida ayaa haddana reerkii gabadha dhalay intay waxay dhaheen, "Maadaama gabadheena intaasoo orod iyo dhibaato ay gashay, waxaa sameysaa inoo fur gabadha." Maamada ayada dhasho wuxuu yiri, "Furow ayada aan furo iska daayay, xitaa adiga laftirkaada waxaad sameysaa inta is soo raacdaan guriga ii yimaada, labadiina ayaan wada qabaayaa." Marka kaasi waa nin Soomaaliyeed. Nimanka Soomaaliyeed horta ma wada xumo, aniga waa ogahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay ragga inta xun inay xumaanta iska daayaan. Haddii aadan awood u lahayn in aad gabar ilmo sidato inta guursato aada ilmaheeda ku dhaqaaleysato, haddii awood u keen inaad gabadhaas soo dhaweyso, waxaa fiican marka ugu horeysaba inaad banaanka istaagto. Ilmahaas yarkaa dhiiggiisa laguma baneynin, dilkiisa laguma baneynin. Teeda kale in wax la go'aana sharci maba ahanba. Ilaahay keliya ayaa inuu wax cadaabo ay u furan tahay, dabkuna waa cadaab. Marka insha Allahu tacaalaa aada u xanuunsanaya, hergaba ay haayo. Qisadaasna aad marka igaga sheekeyso xoogaa waad namqaday. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay, maalin wuxuu leeyahay waan ku furay, maalin wuxuu leeyahay igama furnid. Koley diinta Islaamku furiinku dheeldheelkama aysan dhigin, marna in la isfuro, marna waa ku qabaa la dhaho. Laakiinse gabadhaas Soomaaliyeed ayaa waxay idinkaga baahan tahay talo. Mida kale oo idinkaga baahan tahay run ahaantii aa idinkugu soo bandhigaya waxay tahay, waa inaa usoo duceysaan Ilaahay inuu maaragtay marka ugu horeysa horta qalbigeeda u dejiyo, marka labaadna uu maaragtay masiibadaas Ilaahay daba dhiga oo Ilaahay ka reebo insha Allahu tacaalaa. Barnaamijkeygan haddii aad xiiseyneysid ama Waxaad usoo gudbisaa Soomaalida baaweynta si ay u aragto, ummadda kaloo Soomaalida u arkaan gabadhan walaasheena oo dhibana, sida uu Ilaahay maaragta dhibka uga dulqaado. So qof walbo Soomaaliya uu videogan gaaro oo loosii share gareeyo, wuu u duceynayaa. Marka insha Allahu tacaala u duceyno, insha Allahu tacaala isku soo duceyno. Anigana hadda galabta tacbaana waa ii jeedaan, alxamdulilah lama dhihi kariye, laakiin xoogaa ii xanuun ay haayo, ergab ay haayo. Aan isku soo duceynay insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado insha Allah.